Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 20-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimco ah, miilaadyadan ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil argagax iyo fadeexo weyn ayaa ka taagan kadib markii loo dhacay oo la jabsaday taleefanka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, taas oo gudaha Israa'iil warweyn saaka ka ah. Waxaase yaab leh in taleefanka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay jabsadeen koox Turki ah. Sheeko yaab leh, muuqaalo laga faafiyey iyo fadeexadaas oo ku noqotay argagax gudaha Israa'iil ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka saaka aynu idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa kulan deg dega oo Qaramada Midoobay iskugu timid waxa uu kaga dhawaaqay in dalka Qatar xaq ay u leedahay in ay aarsato weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan ayaanu iyana dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu rajaynayo weerarkii Israa'iil inuusan sababin in gebi ahaanba ay burburaan wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee la filayay in lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkuga hayaa: wasiirka arrimaha dibadda dalka Poland Radoslaw Sikorski ayaa waraysi uu bixiyey xalay waxa uu ku sheegay in Putin uu yahay nin yaab leh oo si aada u xun ula dhaqma madaxweynaha Maraykanka. Maxay tahay sida Putin uu ula dhaqma Trump ee NATO hadda ay ka sheekeynayso? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa, iyo Xuutiyiinta oo war culus soo saaray.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay qarsanayso jab weyn oo gaaray tan iyo intii ay weerarada ku wadeen, gaar ahaan labadii isbuuc u dambeeyey. Xuutiga ayaa sheegay labadii isbuuc u dambeeyey in Israa'iil ay ku dhufteen 38 gantaal, oo ay sheegeen inta badan gantaaladooda in gudaha Israa'iil ay ku dhaceen oo ay burbur weyn gaarsiiyeen. Xuutiga ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan burburkii Israa'iil gaaray oo ay cadeymo waaweyn hayaan, iyo jabkaas oo ay Israa'iil doonaynin in warbaahinta caalamka laga baahiyo. Xuutiga waxa ay sheegeen 38-ka gantaal in loogu talagalay in loogu jawaab celiyo xadgudubka Israa'iil ay ka wada dhulka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, iyo sidoo kale weeraradii gardarada ahaa oo ay kusoo qaaday dhulka reer Yemen, gaar ahaan Sancaa, iyo dilkii ra-iisul wasaare Axmed Raxaawi. Waxa ay sheegeen Xuutiyiintu in intaasi ay ku filneen jawaabta ay siinayaan Israa'iil, laakiin ay sii wadi doonaan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha ku dhaafno, aan u gudubna sheekada yaab kale ee maanta Bariga Dhexe ka taagan, ahna tan ugu hadalhaynta badan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz maanta sawiradiisa, taleefankiisa, muuqaaladiisa meel walba ayaa la dhigay, waxaana jabsaday kooxaha taleefanada jabsaday iyo internetka weerarada ka qaada ee loo yaqaana hackerska. Kooxdan ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Turkiga. Waxay u dhaceen taleefankii wasiirka. Weliba xayaab leh, sawiro ayay ka qaadeen wasiirka oo aan diyaarsanayn. Mararka qaar sawiro anshax aan ahayn ayaa laga duubay ayaa leeyahay wasiirka. Katz waa wasiir ka mida wasiirada ugu adadag Israa'iil, weliba waa wasiirkii difaaca. Waxaase cajiiba, kooxdan toos ayay u waceen wasiirka, taleefankiisa ayay ka waceen. Markuu ka qabtana screenshotyo ayay ka qaateen. Waxaa intaas dhan kasii daran kooxdan in ay yihiin koox kasoo jeeda dalka Turkiga. Israa'iil saaka dhuuntaa go-an. Haddii iyadu ay markii hore taleefano wax ku weerari jirtay, Hadda waxaa la tusay ayaa laleeyahay in iyaga taleefanada loo dhici karo. Madaxdii, wasiirkii gaashaandhigga, hadda madaxweynihii Netanyahu ayaa qalqal haysto. Lama sheegin kooxdan inay toos xiriir ula leeyihiin dowladda dalka Turkiga, laakiin waxaa lagu waramayaa inay yihiin koox qowleysata ah ama gaarkooda wax u qaraabto oo taleefanada jabsado. Laakiin waxaa leeyahay kooxdan koox dhaqaale iyo hanti u socotay tahay, bangiyada iyo meelo kale ayay u dhici lahaayeen. Waase koox ugu talagashay Israa'iil inay cabsi geliso, ayna tusto teknolojiyadu inaan looga liidanin oo laga teknolojiya khatarsan yahay, weliba dhinaca hacking-ka iyo weerarada iyo cyberka looga halisan yahay. Waxaa la leeyahay waa darsi weyn iyo arrin yaab leh oo Israa'iil aysan filanaynin. Aad baa loo ilaaliyaa qadadka taleefanada iyo internetyada Israa'iil, gaar ahaan kuwa wasiirada iyo madaxda Israa'iil, waayo sirta iyo macluumaadkii ayaa la ilaalinayaa. Kooxdan waxay kalay sameeyeen taleefankii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayay barta internetkii meel kasta ku faafiyeen. Telegramka ayaynu soo dhignay macluumaad arrimahaas la xiriiro. Wasiirkii waa yaabaya saaka, taleefankiisa inuu ka guuro waay. Waxawaaye qalqal xun baa ku dhacay xalay. Aad baa arrintaa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka ay u falanqeynayeen, waana mid ka mid a weerarkii ugu adkaa oo dhanka internetka Israa'iil soo gaaro muddooyinkii u dambeeyey. Waxayna sidoo kale weerarkan uu xambaarsan yahay fariin ah Israa'iil weerarada aad qaadaan nuuc la mid a in la qaadi karayo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga laho, weli Israa'iil faahfaahin iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan sida weerarka u dhacay, sida ay uga jawaab celinayso ma ay soo saarin, marka laga reebo in ay weli wadaan weeraro. Sida weerarkan ku suurtagalay iyo qaabka u dhacay ee cidda rasmiga ah ee kooxdan xiriirka ay la leeyihiin. Waayo, walaalaha qiimiga lo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbaynaa qaybta xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kusii socda magaalada New York ee isla dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walwalsan yahay, islamarkaana uuna filaynin in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar uu sababo in ay joogsadaan ama ay hakad galaan wadahadaladii Xamaas Israa'iil. Qatar waa dalka dhexdhexaadinta aadka uga shaqeeyo wadahadalada Israa'iil iyo maaragtay Xamaas, maadaama Xamaas uu xiriir la leeyahay ama xafiiskooda ay ku yaalaan arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda dalalka ugu dhow ee kooxaha iska caabinta. Maadaama Qatar ay tahay, Trump wuxuu ka walwalsan yahay in tani ay sababto in Qatar ay joojiso albaabadii wadahadalada oo dhanna ay soo xirto. Sidaa darteed ba wuxuu leeyahay ma rajeynaya, buu yidhi, in ay hakad galaan oo dadka Israa'iil laga haysta lasii haysto. Waxaan rajeynayaa in ay sii socoto. Waa luuqad ka duwan hanjabaadii iyo digdigtii Donald Trump oo isbuucyada lasoo dhaafay ugu hanjabayay kooxaha iska caabinta. Qoraalkii u dambeeyey ee uu soo dhigay bartiis Twitter ka hor intaan la weerarin Qatar, Trump wuxuu digniin u jeediyey Xamaas, wuxuuna yidhi: "Tani waa fariintii u dambeysay oo aan idiin soo diro. Soo daaya dadka Israa'iil aad ka haysataan si dagaalka loo joojiyo." Haddase waxaa la leeyahay, sidee la isku aaminaa Maraykanka inuu dhaho wadahadaladii ha lagu noqdo, dad ha la soo daayo, dagaalka waa la joojinaa, iyo Israa'iilna wax weerarto, Maraykankana uusan wax weyn ka qabanaynin oo uu maaragtay cambaareyn rasmiya xitaa uu cambaareyn, ayaa waxa ay keenaysaa baa laleeyahay in wadahadaladii ay hakad galaan. Weerarka Qatar ay ku qaaday Israa'iil dalal badan ayay walwalgelisay oo Bariga Dhexe ku yaalla, oo ay ka mid tahay Baxrayn. Heer Baxrayn boqorkeedii uu bedelo xitaa gawaaridii reer galbeedka uu ku socon jiray oo gawaaridii Ruushka uu bilaabay inuu isticmaalo. Dalalka Imaaraadka laftirkiisa, Imaaraadka Carabta, walwal weyn ayay ka muujiyeen. Si toosa markaan waxay u garab istaageen Qatar, iyagoo sheegay inay aqbali doonin weerar kamida dal kamida dalalka Khaliijka ama gacanka in weerar lagu qaado. Waxay u dhigantahay guud ahaan dalalka. Dhanka kale, Masar way walwalsan tahay oo madaxweynaha dalka Masar heer wuxuu gaaray abaanduuliyaasha ciidanka inuu kulan degdega la qaato. Dhammaan tallaabooyinkaas iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Bariga Dhexe waxay muujinayaan sida looga niyajabo weerarka Israa'iil Qatar ay ku qaaday. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaynu qodobada halkaa uga baxno, waxaa inoo soo socdo sheeko yaable, wasiirka arrimaha dibadda dalka Poland oo si yaable ula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa Qatar kulanka UN-ka ay ka hadashay Iyo aarsiga ay sheegayaan inay aarsaan, sidee u aarsan doonaan, iyana faahfaahin baan idinkaga diyaariyey. Laakiin aynu bal u gudubna dalka loo yaqaano Nepal. Waan isbuucan warbixin yaable ka diyaarinay ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka socda mudaaharaadyo. Hadda sheekada mudaaharaad way dhaaftay, waxaa lasoo qabanayaa wasiiradii. Isbuucii hore, 2 maalin ka hor, waxaa si xun loo garaacay, loo jirdilay wasiirkii maaliyadda, isagoo lagu eedeynayo inuu hantidii dadka uu ku caawiyey in siyaasiyiinta ay ku takrifalaan. Keligiis maaha, heer dharbaax feer lagu dilo. Hadda waxaa dharka laga siibay shalay oo la garaacay oo la bahdilay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Nepal, isagoo ordayo fakaray. Waa nin oday ah. Inta dharka laga dhigay si loo dharbaaxay, loo garaacay, waxaa laga tuuray meel bridge ah laga tuuray. Macnaha waxay ku tusaysaa dhalinyarada reer Nepal in ay iska diideen booliiskii, militarigii Nepal way quusteen. Askartii laftirkoodii gaajo dhibaa haystay, waxay la safteen shacabkii qaar badan oo kamida. Siyaasiyiintii wax difaacay garan laayihiin, wadankii oo isku dhex daadsan yahay. Hadda waxaa lagu qasbaya dowlad shibil ah oo shacabka leeyihiin inay Nepal ka dhalato. Siyaasiyiinta iska daa inay shacabka is hor istaagaan, mid kastoo kamida meeluu ku baxsado laya kuwa joogo oo walwal iyo wadna xanuun ayaa dilay. Waxay u qaybsameen kuwa laamiga lagu garaaco, dharka laga dhigo, lacagtii ay dhaceen saacadaa looga aaray saacado. Marka ay siyaasiyiinta xadgudbaan, dadku gaajoodaan, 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 dadweynaha way kacaan. Maahan markii ugu horreysay sidan ay ka dhacdo Asia. Horey waxaa sidaanoo kale loo galay dowladdii Bangaladesh, Xasini naagta la dhihi jiray, oo xoog looga saaray ilaa India ay u fakato. Dadku markay kacaan oo ay nacaan dhibaatada iyo xadgudubka iyo sidii siyaasiyiinta ugu takrifalayaan, awood yaab lay la soo baxaan. Waaya saaxiibada qiimiga laho, dhibaatada gaartay wasiirka arrimaha gudaha dalka Nepal iyo kacdoonka halkaas ka dhacay markaynu meesha u gudub, mar baan barnaamij kaamila ama dhamaystiran kasoo samayn doonaa. Intaynu gudbin qodobada u dambeeya barnaamijka oo aan sheeko yaable idinkugu haya, NATO oo Trump ku dhaga hadlayso iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo hadalka UN-ka uu ka dhahay. Marka hore si aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga laho.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Jimcaha. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xiran. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wax macluumaada halka hoosena ugu reeb. Aynu ku bilowna wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo ka qayb galay kulan deg dega oo Qaramada Midoobay magaalada New York ka dhacay, loogana hadlayay mustaqbalka iyo sidoo kale go-aanka laga qaadanayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay aada u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, laguna sheegay xadgudub loo geystay dal madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ka aamusi doonin xadgudubka lagu soo xadgudbay madax banaanida iyo amniga dalkiisa. Waxa uu sheegay Qatar inay aarsan doonto, sharci iyo nidaam walbay u cugsan doontana aysan marnaba ka daali doonin. Waxa uu sheegay Qatar inuusan ahayn dal xadgudub loo geystay kaga aamusaya sidaas. Qatar ayaa u muuqata inay cadaadis xoog leh oo dhinacyo badana, mid diblomaasiyadeed iyo dhinac kasta, ku wada Israa'iil tan intii weerarka ay qaaday. Netanyahu ayaa lagu waramayaa iyo kooxdiisa inay dareemayaan cadaadiska aadka u xoogan ee Qatar ay ku wada labadii maalin ee lasoo dhaafay. Qatar ayaa si xawli ah waxa ay ku wadaa jawaabaha iyo cadaadiska ay Israa'iil dareensinayso inuusan kaftan ahayn weerar lagu soo qaada dalka Qatar. Kulankii u dambeeyey Qaramada Midoobay hadda ay ka yeesheen arrimaha dalka Qatar weerarkii lagu soo qaaday ayaa dowladaha caalamka dhammaan waxay u muuqdaan inay cambaareynayaan, xitaa xulufadii Israa'iil oo ay ka mid tahay wadamada reer galbeedka, reer Yurub ayaa 100% cambaareeyay weerarkii lagu qaaday Qatar, laguna sheegay inuu yahay xadgudub loo geystay dal madax bannaan. Qatar waa ay ka duwan tahay dowladaha kale, waayo waxa ay leedahay saaxiibo xoogan iyo xulufa, waana dal lagu tartamo xiriir in lala yeesho marka laga hadlayo xiriirka caalamiga ah. Waxa ay leeyihiin khubarada, Netanyahu iyo kooxdiisa aad bay ugu qaldameen in dal Qatar oo kale ah ay ku degdegaan xilli xiisadan ay dhex fadhiyaan oo Israa'iil ay jahwareer siyaasadeed iyo mid military intaba ay haysato. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubnay warkaa la xidhiidho weerarkii Qatar iyo jawaabta ay sheegeen inay ka bixinayaan xadgudubkii loo geystay, aynu toos ugu gudubno wasiirka arrimaha dibadda dalka Poland, Radoslaw, ayaa waxa uu si adag uga hadlay waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta dalkaasi in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin ku ciyaaraya ama ku maadsado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Poland, waxaa la joogaa xilligii Trump, buu leeyahay, uu fahmi lahaa in Putin uu ku ciyaarayo, uu ku maadaysto, nin waalan oo kale ayuu ugu ciyaarayaa, buu yiri. Yurub waxay ku jirtaa xaalad adag, gaar ahaan NATO waxay wajahaysaa wax u muuqda dagaal daandaansiya oo Ruushka uu ku wado, kadib markii diyaaradaha Ruushka ay soo gaareen gudaha dalka Poland. Horey NATO waxay uga digtay diyaaradaha Ruushka iyo gantaaladiisa inaysan soo gaari karaynin dal xubin ka ah Yurub, gaar ahaan dalalka isbahaysiga NATO oo ay qeyb ka yihiin dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Britain, Germany, Turkey iyo kuwo kale. Haddaba weerarkan ay cabsida weyn ka qabaan dalalka NATO ayaa waxa ay tahay in hadda Ruushka uu xulufo waaweyn samaystay oo ay ka mid tahay India, China iyo kuwo kale, iyadoo dhaqaalihii dalka Ruushkana la sheegay inaysan waxba gaarin, cunaqabateyntii reer galbeedkana wax weyn ay gaarsiinin. Hadda NATO waxa ay rabaan in Maraykanka uu kusoo jeesto Trump, gaar ahaan in uu dhinac ka noqdo Putin, uu waxba ka sugin in wadahadallo iyo dagaalka joojintiisa uu qayb ka noqdo. Waxay NATO hadda ka quusteen in Putin uu yahay nin doonayo dagaalka in la joojiyo, laakiin waxay aaminsan yihiin Putin inuu yahay ninaan kala jeclayn dagaalka, laakiin ku maadsado Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaana weli ka rajo dhigin, ayay leeyihiin khubarada, in uu miiska wadahadalada iskugu keenay Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu doonayaa madaxweyne Trump inuu noqdo midka joojiya dagaalka Ukraine si halkaasi taariikh uu uga galo. Dagaal walba iyo wadahadal walba uu furana waa uu ka jawaabaa Trump, oo wuxuu ku sheegaa guul inay u tahay xafiiskiisa. Waayo walaalaha qiimiga oo barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saako Jimcaha intaa ayaynu kusoo xireenaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.